Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Decemberna waa 28, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa kulan gaara wuxuu la qaadanaya madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxaanay ka wada hadlayaan arrimo xasaasi ah oo ay kow ka tahay markaasi xiisada gobolka ka taagan iyo sidoo kale ciidamada cusub ee Soomaaliya markaasi imaan doona, iyo warar hoose oo sheegaya in ay Jabuuti ka wada hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu doonaya inuu la yeesho xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wafdi ku sugan wadankaasi Jabuuti oo ka socda dhanka Somaliland oo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo la tilmaamay markaasi halka iyaguna ay ku sugan yihiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeyn naga soo gaadhaya wadankaasi Jabuuti. Iyo dhinaca kale, askar lagu dilay Soomaaliya gudaheeda oo loo dilay markaasi aana qabiil, iyo dhacdo argagaxle oo aada u foolxun oo ka dhacday markaa Soomaaliya oo guud ahaanba abuurtay xiisad hor leh oo ka dhex dhalatay markaasi ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qaybo kamid a ciidanku ay soo baneeyeen furmihii dagaalka ay ku horfadhiyeen kooxaha khawaarijta, iyagoo sheegay in guud ahaanba ay aanay u dulqaadan karayn waxa markaasi dhacay iyo sidoo kale sida haatan markaasi guud ahaanba aanooyinka qabiilku ama dagaal beeleedyadu ay xadhkaha u goosteen, iyadoo maantana dagaal aada u xoogan oo dad fara badan ay ku dhinteen uu ka dhacay Mudug. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn oo ay guud ahaanba arrinkaasi kaga jawaabayso, waxaana ay diyaaradda helicopter markaasi lagu keenay guddoomiyihii Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaal dhaqameed markaasi ayaa Muqdisho la geeyey si guud ahaanba ay arrinkaasi uga wada hadlaan, raggii markaa dhibaatada geystayna loo keeni lahaa oo loo soo gacan gelin lahaa. Waxaa sidoo kale ay 69 qof markaasi ku dhinteen badda udhexeysa Morocco iyo Spain, halkaasi oo la tilmaamay in dad fara badan markaasi ay ku geeriyoodeen oo ilaa iyo 70 qof ku dhow. 69 qof ayaa la sheegay markaasi. Waxaan dhigi doonaa in Soomaaliya ay ku jirto iyo in kale dadkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadanka Jabuuti gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu booqashooyin ku marayay markaa wadamo ay kamid yihiin wadanka Eritrea iyo markaas siday xoguhu tilmaamayaan wadamo kale ayuu soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan waxa uu si toosa uga imaaday dalka Eritrea oo booqasho aanan la shaacinin oo qarsoodi ah uu ku tegey. Inkastoo wadanka Eritrea markaasi uu noqonayo mid kamid a wadamada ugu badan ama wadanka ugu badan ee uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xilka hayo, ayaa waxay warku tilmaamayaan in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay dalka Jabuuti si uu ugala xaajoodo Ismaaciil Cumar Geele xaaladda la xiriira guud ahaan markaasi heshiiskii Ankara ee Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi ay kusoo galeen, oo la tilmaamay inuu doonayo inuu war ka helo markaasi Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaasi waxa uu doonayaa inuu xogo dheeraada ka helo markaasi heshiiskaasi dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhankiisana doonaya in Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya uu ku qanciyo dekad ka mid a dekedaha ku yaala wadankaasi Jabuuti oo uu doonaya markaasi inuu ku wareejiyo. Jabuuti waxay rabtaa markaasi inay dekad ku wareejiso Etoobiya oo suuqa Etoobiya ayay doonaysaa inay qabsato. Waxaa sidoo kale Soomaaliya lafteeda marka ama dowladda federaalka waxay doonaysaa inay Etoobiya saameynteeda iyo markaa guud ahaanba ay dekado badan weliba ku wareejiso. Somaliland waa loogaa markaa heshiiskii la gashay markaas dowladda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya markaasi iyadoo haatan fursado waaweyn ay haysataa oo ay ku kala dooran karaysa markaa saddexda wadanba. Waxaase ay wararku tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in guud ahaanba uu labada dhinaca markaasi ee Soomaaliya iyo Somalilandba uu si caqliga markaasi uu isagu uga dulqaado oo uu Etoobiya ku hantiyo. Si kastoo xaalku adaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tilmaamay markaasi kulanka uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geele inay kaga wada xaajoodeen arrimaha la xiriira markaa heshiiskaasi Ankara ka dhacay iyo waxay Abiy Axmed isdheheen iyo waxay ku heshiiyeen, iyadoo xaaladdu adag tahay iyo ogaa markaa Ismaaciil Cumar Geele haddana way heshiiyeen ayaa markaasi ugu xigtay. Waxa uu markaa wax ka weydiiyey bal qaabka ay ku heshiiyeen, ma dekado ayuu siiyey, ma markaasi si kale ayuu u qanciyey, ma heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey ayuu markaasi u ansixiyey, waxay ku heshiiyeen ayuu markaasi uu halkaa ugaga warramay, walow aanu markaasi xogo dheeraada laga haynin sida markaasi uu ugu warramay guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in ay u muuqato markaasi inuu qanciyey. Sidoo kale waxaa Ismaaciil Cumar Geele uu doonaya inuu bilaabo inuu guud ahaanba uu ka dhex shaqeeyo xilliga Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusub Cabdiraxmaan Ciro, si ay u wada hadli lahaayeen oo dib loogu furi lahaa wadahadalkii markaasi waqtiga dheer iyo howlaha badan markaasi isagu watay, walow xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagula taliyey.
Oo xitaa kulankii ugu dambeeyey ee shalay ay wada qaateen madaxdii hore ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagula taliyay inuuna isku furin baabka la xiriira markaasi wadahadalka Soomaaliya iyo markaasi Somaliland xilligan, oo howlaha kale ee u yaala markaasi iyo sida Somaliland danteeda ay ku jirto inay qaadato oo aanay markaasi albaabadaasi isku garaacin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa uu qaatay ayaa laleeyahay arrinkaasi, walow ay jiraan wafdi ka socda dhanka markaasi xisbiga markaasi maxaafidka ee Wadani oo ku sugan wadankaasi Jabuuti. Miyay la kulmi doonaan ayaa laisweydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay is arki doonaan guddoomiye Xirsi iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaas saacadihii ugu dambeeyey ay isku soo sawireen qunsuliyadda yar ee markaasi Somaliland ay ku leedahay wadankaasi Jabuuti, oo saacadihii ugu dambeeyey la isbarbar dhigayay markaas safaaradda ay Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, sidoo kale xafiis yar oo markaasi board lagu hordhajiyey oo Jabuuti ugu yaala Somaliland, taasoo la tilmaamay inay tahay bahdil weyn, waana bahdilka ay markaasi dowladda Jabuuti mar walba ay ku hayso Somaliland. Waxaa muujinaya leeyahay markaasi meesha ay u calaamadisay in ay markaas Somaliland ay xafiis ka dhigato. Dhinaca kale, waxaa markaasi ay xaalad adag ka taagan tahay koonfurta Soomaaliya. Waxaa xadhkaha goostay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dagaalada markaasi ku saleysan qabiilka. Sanadkan sii dhammaanaya dad fara badan ayaa u dhintay markaasi qabiil dartii iyo weliba dagaalo markaasi guud ahaan markaasi dhanka qabiilka la xiriira. Balse dhacdadii ugu foosha xumeyd uguna markaasi layaabka lahayd ilaa iyo haatan xiisadeeda ay taagantahay waxay ahayd dhacdo argagaxle oo ku dhacday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo toddoba markaasi askari ahaa oo iyagu fasax soo qaatay, doonayeen markaasi inay booqdaan eheladooda, ayaa dhexda loo galay. Waxaana markaasi dadka ama toddobadaasi askari inta la isku xidhay markaasi si xun ayaa markaasi loo dilay. Waxaa loo dilin waxuu ahaa markaasi waxaa guud ahaan bay ahayd aana qabiil oo keliya, oo dad markaasi ay isdagaaleen ama laba qabiil oo ishayay ayuunbay soo dhexmareen, iyagoo wax dembi ah oo ay geysteen iyo wax markaasi dagaal oo ay ka qayb galeen midna ma jirin. Soomaali iyo weliba markaasi ciidanka xoogga dalka ayay ka tirsanaayeen oo ay Soomaalinimo u dagaalamayeen. Dadkii ay difaacayeen ee khawaarijta ka hortaagnaayeen ee ay u dhimanayeenna waxaa loogu abaalguday markaasi in aana qabiil hebel baad isku markaasi qabiil tihiin ama aad isku jifo tihiin in markaasi loo dilo. Waa halkii ugu hooseysay ee qof bini aadam markaasi uu gaadho ay Soomaalidu xilligan ay mareysaa. Dagaalada qabiiladan waxay noqdeenba kuwo markaasi xadhkaha goostay oo meeshii ugu xumayd maraya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlayay markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu sheegay in waxa socda markaasi uu yahay waxaana loo dulqaadan karaynin. Haatan ay u muuqataba in Soomaalidu ay dib ugu noqotay meeshii ay ka imaatay meel kasii xunne haatan ay mareysaba, oo ay uga dartay markaasi dunida casriga ah iyo isbeddelka adduunka ka dhacaya iyo markaa tiknolojiyadda iyo waxa markaasi caalamka fursadaha uu ka faa'iideysanayo iyo sida dunida markaasi ay xilligan guud ahaanba qaarado iyo wadamo ugu tartamayso. In Soomaalida ilaa iyo haatan markaasi qoyska deriska la markaasi qoyska kale ula tartamayo, ama guud ahaanba labadii qabiil ee markaa ahaa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo markaasi guud ahaanba ahaa in ay ilaa iyo haatan kala bixi laayihiin. Soomaalidu ku dhowaad 40 sano ayay isdilaysaa oo markaasi ay mid mid markaasi isku dilaysaa. Ilaa iyo haatan qabiil qabiil kale ka adkaaday oo sheegay markaasi inuu isagu uu libin hantiyey oo markaasi uu guud ahaanba adkaaday lama helin. 40kaasi sano oo la isdilayaa oo la dhimanayaa, markaasi cid walbana halkii ay 40 sano ka hor joogtay ayuunbay joogtaa. Caqligu markaasi inuu shaqeeyo ayaa fiican, oo guud ahaan markaasi ay bulshada Soomaaliyeed sidan wax laga bedelo. Sidan markaasi sii wadaysaa ma aha, iyadoo la ogyahay markaasi in wadamada ku hareereysan Etoobiya oo kale 130 milyan ayaa ku nool, waxaana ay ku wada nool yihiin markaasi qaab nabada oo halkaa wadan ee Etoobiya ay ka wada dhexeeya. Af kama dhexeeyo, diin kama dhexeyso, wax kalena markaasi ma mideeyo. Soomaali iyo Axmaaro ayaa ku wada nool Etoobiya, Soomaali iyo waxaa ku wada nool Oromo, waxaa ku wada nool Oromo iyo Canfar, waxaana markaasi guud ahaanba ay ku wada nool yihiin qaab ay cid walba markaasi hawsheeda iyo nidaamkeeda wadato. Sidoo kale wadan kale dariska la ee Kenya waxaa ku nool ku dhawaad markaasi 50 milyan ama dad ka badan, ama ku dhawaad 60 milyan ayaa markaasi Kenya ku nool, oo kala markaasi qabaa'il ah oo kala af ah, mararka qaar kala diin ah, oo haddana markaasi nabad iyo xasilooni ku wada nool oo dowladnimadaasi markaa ay ka dhexayso. Balse dadkan la isku imtixaamay ee isku afka, isku diinta, isku dhaqanka ee haddana markaasi kala bixila. Caqligu ha shaqeeya leeyahay markaas Soomaalidu, waxaana guud ahaan markaasi ay xilligan u muuqataa in meeshii ugu xumayd ay marayso. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya tallaabo ayay qaaday, waxaana ay markaas soo qaqabatay odayaal dhaqameed iyo sidoo kale guud ahaanba guddoomiye degmo, oo ay sheegtay in si degdeg ay u keenaan dadkii dhibaatadaasi geystay si tiirka loo geeyo oo markaasi aan asxaan lagu gelin.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.